Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, salaanta Islaamka ayaan idinku salaamay. Subax wanaagsan. Waxaa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo video ay iisoo dirtay gabar walaashay ah. Badanaa iyadaa iisoo dirto, ama gabdha aan qaraabanahay ama gabdha aan saaxiibanahay. Aniga saaxiib saas ah ma lalihi gabdhaha, laakiin saaxiib waxaa weeye waxaan ka hadlayaa dee salaanta iyo dariska iyo laagdaad, laakiin gabdha aniga dumar saaxiib lama ihi. Dumar saaxiibnimadood waa gooyey, waa waxaan uga soo horjeedo. Waxaa weeye dab aan kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdaa la yiri. Taasaan kasoo tago, taa hadda ma aha waxaan ka hadlayo, waan ka hadli doonaa. Waan ka hadli doonaa insha Allah mar kale, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa gabar Soomaaliyeed dhalinyaro ah ayaa waxaa wareystay wiilkii Ridwaan Isaaqa la dhahayay oo mar walba daraamada wadi jiray. Drama ayuu wadaa, mar walba drama wadaa. Waxaa weeye naaga iyo niman la isu ballaminaayo oo la leeyahay inuu ijecel yahay ii baroobee, ii tijaabi. Waxaa weeye gabar baa i diiday, wiil baa i diiday, waa la xoogay, waxaasoo dhan baa loola yimaadaa. Ridwaan Isaaq wuxuu wareystay gabar Safiya Saafi magaceeda ku sheegtay oo dhalinyaro ah. Safiya Saafi waxay sheegtay in adeerkeed, aabaheed la dhashay ma aha, adeerkeed hooyadeed qabay, waa step fatherkeeda, ayaa fara xumeeyey. Waxay sheegtay markii hore inuu taataaban jiray, iyadoo yar uu kusoo bilaabay inuu taataabto. Dabcan markii u dambeysana waxay sheegtay in uuba xoogayba. Markay soo gaadhay 10 sano waxay tiri wuu i xoogay. Waxay tiri hadda ka hor waa qayliyey tiri isagoo itaataabanaya, codkaygii kor baan u qaaday tiri. Markaan qayliyey hooyaa maqashay. Maxaa dhacay tiri. Wuu isii daayey tiri. Hooyaan u imi, waxaan ku dhahay bay tiri, adeer baa itaataabtay. Markaas waxay ugu tiri bay tiri, idhaaf dheh, gabadhaadii oo kalaan ahay, idhaaf, taabanin dheh. Waa la yaabay runtii, aad bay waxay ila noqotay shock. Sidee hooyo gabadheedii ninkii iyada qabay bahal intay guriga usoo gelisay hadduu taataabtay oo qayladeeda intay maqashay ay u sheegtay say uga aamustay? Taasaan garan waaye anigu. Damiir xumadaas ayaan garan waaye, dadnimo xumadaas ayaan garan waaye. Ma ninbaa adduunka laga waaye? Yaa weligeed bayaan la helin. Ilmahaaga yar ayaa wax walba kaaga qiimo badan. Wax walba adduunka haddii la keeno ilmahaaga kaaga qiimo badan. Waa maxay hooyadan dhoohan, hooyadan ilmaheedii oo u sheegaya wax ay arkeen? Ilmaha yararka been ma sheegaan, waa innocent. Waa marka la leeyahay waa angel, been ma sheegaan haddaan ahayn ilmo been la baray, laakiin been ma sheegaan markaa wax weydiisid badanaa majority-gooda. Markaasay sii daysay oo dhaaftay ninkii. Hadde waa ninkii oo la dhaafay, waraabihii oo lagu sii daayay. Ma aragtay xoolihii maxaa ka sugaysaa? Waraabihii oo neefkii lagu sii daayey gabadhii dee wuxuu u arkaaba neef, maxaan ku idhahdaa, uu cidlo ka helay. Dee markay soo korto, 10 soo gaarto, dee maxaa idhahdaa, bahalo yara yaroo fiiqfiiqan ay kasoo baxeen laabteeda, dee waaba xoogayba. Sida sheegaysa waa Allahu aclam, wax ka run ah, wax ka been ah Ilaah baa naga og. Laakiin waxaan sheegayaa, aniga uga hadlayaa, inay hadda ka hor aan kasoo hadlay arrintan oo kale.
Exactly same. Waxaa u malaysaa koobigeedii baa u malaysaa. Horaan uga soo hadlay fiidiyoyadaydii hore, dhowr sano ka hor ayay ahaayeen, way ku jiraan. Waa mid dhab ah weye taas, waa mid dhab ah oo aniga aan gabadhi yarayd la kulmay, gabadhiyo dee hadda la qabo oo xaas ah oo hooye ah ayaan la kulmay oo noo sheegtay, aniga gabarh kale noo sheegtay. Waxaa weeye gabadhaas aabbaheedii hooyadeed way kala tageen. Hooyadeed nin bay guursatay. Nin markay guursatay, gabadhan iyadoo wadata ayaa ninkii ku guursaday. Naag gabar wadataa la guursadaa maqli jirta. Ragga waa jecel yihiin, I don't know waxay u dhaheen, waa ka dhib yar yihiin wiilasha, gabdhaha dhib yar, saas la adligeeda loo dhahaa. Ma aha inay kufsanayaan kulligood, dee dad fiican way jiraan runtii, laakiin somehow nimanka qaar aamin ma laha. Waa inay isha kuu furnaataa, waa inaadan uga taganin ilmahaaga, waa in markay habeenka hurdaan aa ogaataa, waayo aabbahood aabbaan ahaynaa usoo gelisa guriga. Be careful gabdhaha qurbaha jooga, weliba qurbaha iyo xataa dalkii hadda waxaa ku badan, maxaa la dhahaa, xanuunada maskaxda. Marka wax kastaa ku dhici kara ilmahaaga. Nin aad inuu fiyooyahay aad u malaysad guursatay baa ilmaha kaa fara xumeyn kara. Marka niman dhaqan xunna way jiraan, nimanaan Ilaahay ka baqaynaa jiro, niman balwad leh baa jiro oo wasakh ah, wax walba qurun ah samaynayo. Marka be careful gabdhaha qurbaha joogow. Gabadhan yar hadda aan aniga ka sheekeynaya dhowr sano ka hor, YouTube-kaygay ku jirtaa, waa ka arki kartaan. Waxaa weeye gabadhaas waxaa, maxaan ku irahdaa, ma la kufsanin, laakiin wuu isku dayay, he's trying, wuu isku dayay inuu kufsado, laakiin tii yarayd ayaa qaylisa. 12 jir xoogsatay oo buuratay bay ahayd, xoog leh, dheer, waxbay ku dhufatay, soo carartay oy qaylisay oo dibadda u baxday, oo isla maalintii intay carartay ayeydeed u tagtay. Intii ka dambeysay ayeydeed ayaa la wareegtay guriga, ayeydeed ayay kusoo kortay, ku weynaatay, ku qaangaartay. Ayeydeed ayaa nin siisay markii dambe. Wiil baa soo doonay, isbarteen, ay siisay. Laakiin iyaamihii hore aan yaraa, waxay tiri, 8 sano, 9 sano, 10 sano wuu taataaban jiray tiri, laakiin imuu xoogin, naas ma lahaynay tiri. Markaa laabta waxaa ka yaree kasoo baxay maa kasoo fiiqfiiqanay, naqan naqan ma lahaynay tiri markaa. Laakiin markii dambaan cayile bay tiri oo naaxay oo alaabtii dho soo tiri. Ninkii waaba damcay tiri. Gabar dheerna way tahay gabadha runti, gabar dheer wey oo qurux badan wey, xoog loo, hilibna leh, hilib u dhalatay wey iyo laf. Daatii buu arkay nacnaciina yar oo cute ah, bucbuc, daamanka meel walba bucbuc ah. Yaa wuxuu damcay inuu shiiqsado, vitamin inuu dhuuquu rabay gebigeedaba shiiqsado. Ma shiiqaysto, waa ma shiiqaysta, ma maqash, waa sidaas gawsaha inuu mashiiq khusiistuu rabay, laakiin Ilaah baa kasoo gaaray. Dharkuu iga siibi lahaayay tiri, surwaalkaygu ku dhegay tiri, laabta waxay tiri naasiibu igu dhegay tiri, waa qayliyey tiri. Waxay tiri subax aroortii ahayd cornflakes, hooyana waxay tiri way huruday, ilmaha diyaari bay igu tiri. Ilmihiibaa, maxaan ku dhahdaa, kikiciyey, waa u cadcadeeyey, waa u labisay, anigaa quraaca isdhahay tiri. Jikadu igu yimay tiri, dee waaba kan bay tiri. Hooyaday baan u sheegay tiri mar dambe markaa ayeeye u tegay tiri oon diiday guriga inaa imaado ayaa ayeeyan u sheegay tiri. Ayeeye markay hooye u yeertay, hooye markay timi waa u sheegay tiri, way aamini weysay tiri, diiday. Naag waa gabar edab daran, waa edab daran tahay, naayaa saabax guriga aad, ma aadaayay tiri. Ayeeyadan waxay tiri maayo, kuma noqonayso gurigaas gabadhayda, anay ila noolaanaysaa, soo wareeji. Sidii baa lagu soo wareejiyay. Marka gabadhan hadda aniga waxaa weeye Horta Ilaahay baa naga og wixii jira, laakiin waxyaalahaas ma dhacaan weye? Way dhacaan, maalin kastay dhacaan, mar kastay dhacaan. Ilmaha yaryar ee labada waarid ee dhalay aan haysanin waxaa ku dhaco dhibaatooyin badan runtii. Marka waxaa weeye, gabadhan waxay tiri waa i xoogay anoo lugihiisa oo kala waday tiri, oo sakaraadoo tabcaan ah oo ooyayo oo kaadsi waay ayaan u tegay tiri. Maxaa kugu dhacay? Ma sheegin bay tiri. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Hooyada maadaama waxay tiri ee markii hore ay danayn weyday hadalkayga, i dhegaysan weyday, wax ka qaban weyday, dee waxaaman u arkay tiri in raalli la iiga yahayba waxaan oo kale like that. Uma sheegin bay tiri. Kadib adigu arrintii cirka isku shareedhay, hooyadii baa soo hadashay, odaygii bay lambarkiisi keentay, waxay keentay, maxaa la dhahaa, sawirkiisii, lambarkiisii aan dhihina, sawirkiisii bay keentay. Ninkii baa soo hadlay isaga laftirkiisa, odaygii oo dhahaya waxaan ma dhicin, aniga iyo hooyadeed baa isku dhacnay, oo markaan isku dhacnay hooyadeed iyo aniga ayay waxaan sheekadan soo alifatay. Maybe he's right, maybe he's not. Waa laga yaabaa inuu saxan yahay, waa laga yaabaa inuusan saxnayn, laakiin waxa ma dhacaan? Way dhacaan, wayna dhaceen. Gaal iyo muslimna way ka dhaceen, Soomaali dhexdeeda ka dhaceen. Marka waxaa weeye, kolley hooyadayaa soo hadashay, waxay tiri ninkii aan dhahay ay tiri Ilaahay ka cabso, waa la dhimanaa, runta ii sheeg, maxaan ku gabadhan waxaan ay sheegaysa kugu sheegaysa ma dhaceen? Wuxuu igu yiri bay tiri sidaa wax u sheegaysa uma jiraan, waxna waa jiraan, waxna ma jiraan camal. Marka Allahu aclam, habarta inay ninka ku kacsan tahay, maybe ninka inay kala tageen, maybe inay hooyada iyo gabadha usoo heshiiyaan ninka, maybe inay gabadha run sheegayso. Kolley gabadha waa ilmeynaysaa, aad bay u ooyeysaa markay sheekaynayso oo Ridwaanka ee u waramayso, way ooyeysaa, ilintaasaa uga da'ayso. Ma dhihi karno waa been, ma dhihi karnana waa run, waxaynaan ogeyn. Waa Allahu aclam, Ilaahay baa naga og. Isaga Ilaahay waxa qarsoon og, laabta ku jirta, laababka ku jira bini-aadanka isaga og, waxa maskaxda uu qof ku fekeraya isagabaa og. Marka wax naga qarsoon Ilaahay isaga unbaa og, ma naqaano, Allahu aclam. Laakiin way dhacdaa arrimahan, way dhacaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee carmalka ah ee caruurta lagu furo, waxaa weye qafil ha ku xiraan, qafil yaa ilmahaaga marba ilmama dhasha, ilmahaaga iska korso. Haddii sooma ahaad guursanaysid, waa inaad, oh my goodness, waa inaad noqotaa gorgor saa u dul taagan 24-ka sac, yaa saa u ilaalinayo ilmaha, waa inaad noqotaa sida Soomaaliya diyaaradaha la sheegay habeenkii oo dhan ugu dal wareegayay dheheen oo biligtaa u haya, biligdhe, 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 biligdhe. Yaa waa inaad gorgor noqotaa saa u dul taagan caruurtaada, saa u ilaalisaa, ama waa inaad, maxaan ku irahdaa, gabar walaashaayoo kale ah aada guriga keensataa oo kula ilaaliso ilmaha oo ilmaha la seexata. Marka waan salaamayaa. Ilmaha hala ilaashado gabdhow, ilmihiina muhiim bay idin yihiin. Qof kasta wuxuu dhalay muhiim bay u yihiin, ha ilaashado. Yaa xayawaanka kama liidataan oo ilaashada, ilmihiina ilaashada, niman xunxun ha u keenina. Wassalaamu calaykum.